Arday kasta oo Marwazi joogana waxaan ka filayn inuu kaalin galo. Macallin kasta ma qaadano, macallin tayale keliya ayaan qaadanaa. Macallinka imtixaan ayuu maraa. Maamul iyo macallimiin tayale oo aan u xulno. Macallimiinta waa macallimiin aan soo xulno. Aan macallinka kula talinaa inuu Ilaahay dartii wax u qabto oo bini aadan iyo fiirintiisa oo iska daayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Maxamed. Waxaan ahay madaxa tacliimta iyo tababarka macallimiinta ama tababarista macallimiinta. Iskuulka Marwazi wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee Xamar u khidmeeya ummadda Soomaaliyeed u adeega. Adeegaasna wuxuu kusoo guda jiray 1997-dii, waafaqsan 1417-dii ilaa yowmina hada 18-dii meelahaas ilaa hadda waxa uu ku jiray adeegaasi. Waxaa jiro marar badan oo tartamo la galay, iskuulka aad ayuu ugu muuqday tartamadaasi. Marka waan rajaynaynay arday kasta oo Marwasi jooga in uu kaalin galo. Innagana waa ku dadaalnay maamul iyo macallimiin tayale oo aan u xulno. Macallimiinta waa macallimiin aan soo xulno. Macallin kasta ma qaadano, macallin tayale keliya ayaan qaadanaa. Macallinka imtixaan ayuu maraa. Marka galaaska u tagana macallinka waa aad iyo aad waxaan annaga kolley aan macallinka kula talinaa inuu Ilaahay dartii wax u qabto oo bini aadan iyo fiirintiisa oo iska daayo. Marka macallimiinteenan waa ku kalsooneen, ardadeennan waa ku kalsooneen. Arday kasta oo Marwasi joogana waxaan ka filayn inuu kaalin galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kaalinta aan galnay.